Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan leeyahnaa Ramadaan mubaarak. Ilaahay ay hayna siiya ajirkeeda. Waa bishii barakaystay, Ilaahay bilaha ka doortay, Ilaahay khayrkeedana siiyo. Awowgii Ismaaciil Buubana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa waddo la wada marayo, waa cibaarad, waa inaynu ku cibaaro qaadno. Ilaahay si ha wanaagsan ina siiyo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad aad yaan ugu faraxsanahay. Gaaroodida hawadu waan ka maqli jireen. Gaaroodi maanta waa la taaban karaya, waan la kulanay. Hambalya, hambalya aan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labada qof hadda isbedelay. Labada qof aad baan u aqaana. Nuurana kuma eka Gaardoo dhane, Gaaroodo oo keliya, way ka muuqataa bulshada reer Somaliland. Ingiriis bay joogtaa, way ku jirtaa ururka jaaliyadda Somaliland bay ku jirtaa, dadka ugu activesan ee maqaansa beeshiina ee ka qaata arrimaha qaranka ayay ka mid tahay. Dayibna waa saas oo kale oo waa ka sonsofna ku shaqaynayey, waa nin garanaya maanta hawsha loo diray. Waan kaftan, waxaan idhahaa Abakor Muuse, waxaan idhahaa waa Jibriil Abokor Cidagalaha. Laana ogahay walaa abtiyaasha isdacalmisan waxaa ugu xooga ah oo barta ah Jibriil Abokor, Cidagalahana waxa weeye Abakor Muuse. Markaa waanu hambalyaanaynaa, hambalyaanaynaa. Gaaroodiga markaa taariikhdiisa eegtid, waa ururkii samafalka ugu horreeyey ee Somaliland samaysato ee beelka soo jeeda amba deegaanka ah. Waxaa ii warramay qola la yidhaaho reer Alay Baday. Waxay yidhaaheen anagoo ka il qaadanana Gaaroodi ayaanu samaysanay ururkaas oo kale. Waxaanu sameynay yidhaaheen sideed iskuul iyo laba secondary aanu sameynay yidhaaheen. Waxaana saa u manage garaysantaa, waxay qof kastoo deegaankaa degan, xitaa ardayda kooraska loo diro ee Malaysia ku maqan, lacagtaa loo diro pocket moneysa $10 baa laga qaadaa. Haddii waxa weeye subscription halka ay marka 38-ka ururseen ayaa laga yaabaa inay 100,000 soo ururiyaan markay beesha oo dhan bixiso. Waxaa kaloo weeyaa aynu iyaguna leh samafal aada u fiican reer Saaxil, laba secondary aada u fiican bay leeyihiin. Midna Sheekh ka dhiseena meel mid la yidhahdo Dabir Weyne oo berita afar arday ka siiyey scholarshipka ayaa leeyihiin. Marka beeshu qabiilkan markuu faa'iido leeyahay wax taraya waa markuu positive iyo wax wanaag ku kacayo, laakiin markuu wax burburinayo uu destructive yahay, dee waa kii Nebigu sheego kaa waa khasaaro, waa laga tagaa weeye. Nin aqoon u leh sida loola shaqeeyo international community-gana aa u dhiibteenna aad iyo aad ayaan idinku hambalyanayaa. Dee waa caynkaase waxay yeelaysaan Ramadaan wanaagsan. Dalkana difaaciisa waa loo siman yahay. Haddii maanta inaga xumaato, la odhanayo yaa madax ka ahaa, waxna yaa mudakar ahaa baa la odhanayaa. Mudakar ahaa canaantiisu aanu ka baxsani maayo, garaadka imka hadliya ka baxsani maayo. War yaa markaa talin jiray oo mudakar ahaa baa la odhanaya. Markaa waa inaynu, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, runtii waa laynoo soo duulay. Waa inaynu duulimaadkaa dalkeena ka bada inagoo dulmi samaynayn, dulmi samaynayn. Waa inaynu gamcaan isqabsanaa. Dhaawaca waxaa loo taraa dhaawaca ciidamada, dhaawaca dadka dhintay ehelkooda wax la taraa. Aan sidaynu dalka u xoreynay, aan midnimada ku xoreynay, maantana waa inaynu ku daafacnaa midnimadeynu, waa inaynu ku daafacnaa wixii dhexdeena ah. Reer miyigaa odhan jiray markay isqabsadaan teena gadaal inagu dhigo hortata aynu qaban. Waynu gacantaasna ku daafacnaa dalka, kaasna insha Allah codkii madaxweynaha ku dooranaa insha Allahu tacaala. Taasaan shaqeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac.